Haddii uu qofku uu laqo tin, ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato ama ay tintaas khatar u horseedo qofka? Soomaalidu badankoodna waxay aaminsan yihiin haddii qofku uu laqo tin inaysan saameyn saas u weyn aysan ku yeelinayn qofka. Haddaba waxaa rabaa muuqaalkan inaan kuula wadaago haddaad horey tin u laqday inaad khatar weyn ku jirto, haddii aadan horey u laqinna aad ka hortegi doonto dhibaatada ay leedahay markii aad daawato videogan. Waa xaqiiq. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidoo kale, tintu miyay khatar ku tahay qofka baniaadamka ah? Haa, khatar weyn ayay ku tahay weliba. Khaasatan wuxuu muuqaalkan si toos ah ugu socdaa dhalinyarta ka shaqeysa baalbeeriyada, sidoo kale gabdhaha ka shaqeeya saaloonada oo mar walba tinta deris la ah ama ah goobaha timaha lagu sameeyo. Hana iloobin qof walaal kula ama saaxiib kula ah ama gabar walaasha ah oo timaha familka u dabto inaad qaybta commentiga kusoo mention gareyso say muuqaalkan wax badan ugu faa'iidaan oo ay ugu hortagaan khatarta ay leedahay tinta. Marka hore soo dhow, magacaygu Axmed Aakadeta. Markuu wareysan soo boqoto, fadlan page follow dhow, muuqaalka like saar, sidoo kale saxabta soo garee muuqaalka si iyagana wax ugu faa'iidaan. Mahadsanid. Haddaan marka hore tinta wax kaaga sheego, tintu waxay ka mid tahay waxyaabaha dheefshiidkeenna uusan burburin karin, halka cunto kasta ama raashin walba aan cunno digestive systemkeena uu maro ama dheefshiidka sidaa u taqaano, dheefshiidkana uu burburiyo raashinkaas markii laga reebo waxyaabaha qaar oo keliya. Haddaba tintu waxay la mid tahay waxyaabahaas aanan ka gudbi karin dheefshiidka. Sidoo kalena qofka biniaadamka calooshiisana sida ay tinta ku tagto yacni aad ayay u fududahay. Waxaa laga yaabaa raashin aad cunayso inay kuu raacdo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar marka aan timaha jaranayna ama baalbeerida aad joogno, inta tinta naloo jaraayo hal iyo laba inay afka noo gasho, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad aad u war badan. Markii timaha loo jaraayo xitaa ay jecel yihiin inay sheekeeyaan oo uu si fudud qofku ku laqo, ama markaas kadib uu qofkii biyo iska cabo oo ay sidaas biyaha uu raacdo, kadibna ay caloosha tagto. Okay, maxaa dhacayo mar alaale ay caloosha tagto tinta? Sidaad halkan u jeediin, marka aad laqda hal xaba tin ah, laba xaba tin ah, yacni way aruureysaa, maadaama aysan horena u gudbaynin ayna gadaal usoo laabanayn. Halkaas ayay ku ekaanaysaa. Mar alaale ay tin kale kusoo darsantana waxay kula aruureysaa halkaas. Sidaa ujeediinna waxaa maalin maalin ka dambe iskusoo darsamaya mid kale. Mar alaale aad tin laqdo ama ay kugu baxsatana halkaas ayay imaanaysaa. Hablahana markii ragga laga soo tago aad iyo aad ayay ugu daran yihiin, maadaama ay ragga ka timo badan yihiin ama ka timo dhaadheer yihiin. Sidaad halkan ka garanaysid ama aad ujeedidna, markii ay badato ama ay timo badan qofkii calooshiisa ku aruuraan, wuxuu la kulmayaa xaalad yacni uu dareemayo calool xanuun aad u sarreeya, maadaama dheefshiidka qofka biniaadamka ahi laga rabo inuu aad u shaqeeyo. Markay wax fadhiistaanna qofkii jawigiisa ashma noqonayo oo sidii hore ma ahaanayso. Haddaba markay sidaas dhacdo, maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah in laba qaab ay kuu sameeyaan dhakhaatiirta. Qaab koowaad oo ah in dhakhaatiirta ay tubekaas isticmaalaan ama tubadaas dheer oo dib u dhuuqayso timahaas iyo waxyaabahaas caloosha ku jiro, balse waxaa laga yaabaa haddii ay wax yar yihiin in sidaas ay ku xalismato. Balse haddii ay timihii bataan ama ay halkaas ku aruuraan oo waqti badan qofkani ay calooshiisa soo gelayeen, waxaa laga yaabaa in tubadaas aysan waxba ka tirin. Markii xaaladaas loogu soo saari waayo qofka, qaabka labaad ama qorshaha labaad oo lagu soo saari karo ama lagu badbaadin karo qofkaas waxay tahay in dhakhaatiirta sidaan camal ay qaliin ku sameeyaan qofka, kadibna halkaas laga soo saaro timihii iyo wixii wasaq ahay ama qashin ahay oo ku jiro qofka. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay, aad isleedahay sidee caloosheeda qaliin loogu sameynaya? Haddaba waxaa kuu sheegayaa dhibaatadaas inaad adiga horseed u tahay. Muuqaalkan sababta u sameeyena waxay tahay inaad beri ka hortagto, aad ka baaraan degto, yacni protection inaad samaysato, meesha aad tin ku aragtana aad iska ilaaliso, maadaama ay leedahay dhibaato noocan oo kale ah oo laga yaabo in beri sidaan camal qaliin iyo waxyaabo la mid ah ay kugu noqoto. Tusaale, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad wax aad u weyn aada laqdo. Waxaas aad ku weyn aada laqdana, yacni dheefshiidka inay maraan ayaa laga yaabaa oo ay ku jirto waxyaabaha dheefshiidka uu ka adag yahay, balse tintaas yarta ah dheefshiidka ma mari karo. Waana wax runtii in laiska ilaaliyo ay aada muhiim u tahay. Waxaan halkan kala dardaarmaa dhalinyarta baalbeerida u furan tahay ama baalbeerida ka shaqeeyo. Subax ilaa habeen waxaa laga yaabaa in yacni ay timijarow ku jiraan. Qofkaas waxaa xaqiiq ah in timahaas ay usoo gudbayaan. Qofkaas waxaa xaqiiq ah mararka qaar in uu is-iloobayo ama ay afkiisa ay gaari karto tintaas. Waxaana looga hortagi karaa ama xalkeeda u yahay inaad isticmaasho mask. Aad iyo aad ayuuna muhiim u yahay, sababtoo ah baalbeeriyada caalamiga markaad aragto, qofka wejigiisoo dhan waa u daboolan yahay markuu timaha ka shaqeynayo ama uu timaha jaray, sababtoo ah waxay ka hortegayaan tintaas, waxayna ogyihiin khatarta ay leedahay. Balse innago haddaan Soomaalinahay, baalbeeriyada dad ka shaqeeyo ayagoo sidooda ayay ka shaqeeyaan, mask kama xirtaan oo wax protection ah ma laha. Haddaad tusaale usoo qaadana, waxay la mid yihiin dadka fekonta wado. Dadka fekonta wadana waxaa loogu talagalay inay xirtaan koofiyadda, waajib ayayna ku tahay qof walbo fekon wado. Haddana innaga haddaan Soomaali nahay ma xirano, oo qof fekon wado oo baashas u xiran tahay waa dhif iyo naadir inaad aragtid, halka dunida qofka uusan kaxin karin mooto isagoon wadan koofida protectionka. Waxaan rajaynaad ila fahantay muhiimadda muuqaalka. The final question, su-aasha u dambeysa ee muuqaalkeena: adig weligaa tin ma kugu fakata ama tin ma laqday? Waxaa rajaynaad qaybta commentiga fikirka aad usoo waagi doonto. Meel baa joogtiin, Soomaali Maxmed waa anigo Axmed Aake, waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum.